رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay shayga ugu qaalisan ee qofka mu'minka uu ku abaalmariyo. Siisma lama siiyo qof ka khayr badan kana waasictinimo badan buu dhahay nebiga sabirka sal alla calayh wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay qaybihiisa kala duwan inaan ku sugnaano, inaan Alla ka barino inuu Ilaahay nagu arsuqo. Akthar min 90 mar, 90 jeer wax ka badan ayuu Ilaahay kitaabka sabirka kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Wax la dayarsan kara ma aha, wax la yaraysan kara ma aha. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku siiyo lagu siiyey khayr adduun iyo mid aakhira waa sabirka. Qofku diinta kuma camal fali karo hadduusan sabir lahayn. Salaada ma tukan karo hadduusan sabir lahayn. Adduunka kuma noolaan karo hadduusan sabir lahayn. Mujtamaca sidaa darteed buu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu allaha lacallakum tuflixuun. Dadka iimaanka lahoo sabra, gaaladana la sabirtama. Saabiruu, isbiruu waa sabra, wasaabiruu la sabirtama. Macnaha ayagaba waxay sameeyaan meel dhib badan bay aadaan, intaa inay diinkooda baafiyaan, meel kastoo khatar ah bay galaan, way sabraan. Ka sabir badiya haddii kale idinka la sabra ama la sabirtama ama ka sabir badiya. Waayo in takuunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Haddaad xanuunsanaysaan buu dhahay Ilaahay, iyagaba way xanuunsanayaan saad u xanuunsanaysaan oo kale. Maxaa u idin dheer idinka? Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Waxaad Ilaahay xaggiisa ka rajaynaysaan waxaysan ka rajaynaynin. Kooda dhinta waa dameer dhintay, kiina dhinta waa shahiid iyo ahlu janno. Kooda nool dulli buu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala, kiina nool sharaf iyo qiimuu ku nool yahay. Watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun. Waxaysan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynin yaad idinka ka rajaynaysaan. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, sabirku waa wax aad iyo aad u weyn, lama soo koobi karo qiimahay wanaagga uu leeyahay, sharafta uu leeyahay. Iska daa wax kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa munasalka ku tilmaamay qofka saabirka ah ajirkiisa xisaab la'aan baa la siiyaa, maba loo xisaababa. Intaasaad leedahay iyo 700 baad leedahay iyo 1000 baad leedahay ma jirto. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilaahay dadka saabiriinta ajirkooda wuxuu siiyaa xisaab la'aan subxaana wa tacaala, looma xisaab. Wuu sabraya, see loo xisaabaa? Salaad suxbaa intuu soo kacay, qabowga hurdada asagoo raba ka soo tegey, biyaha qabowga kuwiisa qaatay, masaaminkiisa soo qaaday, masaajidka u tallaabsaday, mugdigaasoo dhex maray, see loo xisaabayaa qof noocaas ah? Waa ma jirto. See loogu xisaabaa? Macaasi buu ka sabray, wax uu rabay buu ka sabray, waxyaabo fara badan oy naftu rabtay buu ka sabray. Idan looma xisaabi karo. Saddex baa loo qaybiyaa sabirka. Midna diintaa lagu sabraa walaalayaal iyo camalfalka, midna macaasidaa laga sabraa, midka masaa'ibta adduunka ku soo marayaa lagu sabraa. Macaan iyo qaraar labadaba waa lagu sabraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday axadka saabirkee sabirka badan khayr wanaag inuu heli doono. Sabirku waa diya buu dhahay nebiga sal alla alay slam, waa iftiin, waa nuur.
Sidaa darteed baa qofka saabirka ah ee sabirka badan alla ag badan. Canugara Ismaaciil la dhaho yaa Ibraahim dhalay, waa Nebi Ibraahiime. Muxuu dhahay? Aabe, waxaan riyo ku arkay anoo ku qalaya, fandur maadaa taraa, maxaa ka dhihi leed? Muxuu dhahay? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min alsaabiriin. Iqal buu dhahay, aabe, waad i heli doontaa saabiriintana markaa ka mid ahay. Inaan saabir ahay waad i heli doontaa. Idan sabirka, walaalayaal, waa shay muhiim ah, waa wax aad iyo aad u qiimo badan, laakiin bilowgiisu waa kharaar, kharaar waaye, laakiin dhammaadkiisa waxuu ka macaan badan yahay malabka lagu tilmaamaa. Inaad saabir tahay ama saabiro aad tahay goormee lagu ogaadaa? Wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama axaadiistii aayadaha. Qofku waxaa la ogaadaa markuu imtixaanku yimaado, ama intuusan imtixaan jirin qof kasta wuu sabri karaa, soo maha? Wakhtiyada annaga hadda aan ku sugannahay qof kasta wuu sabri karaa, waa sabraa, waa sabraa, waa sabraa, laakiin goormee ku imaado? Markay arrintu kugu dul dhacdo ayaa la ogaanayaa. Nebigu wuxuu soo maray gabar qabri kor fadhisa oo ku or ooynaysa, markaasuu dhahay: isbirii, ittaqi illah wasbirii, walaalay Ilaahay ka baqay, iska sabar. Ilayka canii, ilayka canii bay tiri, war iga fogow, dhibka igu dhacay ma kugu dhicin bay tiri. Waa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam. Waxa ani igu dhacay kuguma dhicin, hadduu kugu dhici lahaa ma sabri lahayn bay ula jeedaa. Cali ama nin kale la socday rasuulka, kolkaasuu lugta gaabiyey, markaasuu dhahay: naa waa nebiga qofkaasaa kula hadlayso. Rasuulkuu iska tegey sal alla alayh wasalam. Way soo carartay, guriga rasuulkay timid, wax bawaaba ah, wax waardiyaal ah ma joogaan, wax waardiyaal ah oo jooga male. Way iska gashay. Yaa rasuula Allah, haddaan sabraa bay tiri. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Alsabru cinda sidmati aluulaa, sabirku waa jugta hor markay kugu dhacdo, markaad wax qaban weysay, markaad ka qaylisay, haddaan sabraa cidkaa yeelaysa ma jirto. Musiibadu markay culus cusub tahay isla markii waa inaad sabirtaa, taasaa markaa loola jeedaa. Qaybta diinta lagu sabro, walaalayaal, dhib badan baa qofka daaciga soo gaara, mashaakil fara badan baa qofka soo gaaraya. Mar allaala mar allaala marka aad diinta waa ku dhaqmaa aad dhahdo, dhibaato fara badan baa ku imaanaya, cadaas baa ku imaanaya, xijaabka lagugu cayna, iska daa wax kale. Xijaabka aad labisantahay yaa wax ka qaadatay, dhar baad iibsatay, dawaarlaad u geysatay, saas iigu tolbaa tiri, waad isku dhex riday, adduunkaada mari karin. Saa waayo tan bay ka baxdo, intay ka dhacday, oo maxaa qofka haysataa? Kuu laguma iibinin, laguma waxaynin, cid wax kugu darsatay male, haddana adduunkaadanba ka mari karinba. Waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Sidaa darteed baa diinta islaamku waxay u baahan tahay sabri dulqaad, walaalayaal. Ku dhaqankii ku camalfalka dulqaad u baahan yahay. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fadahir warujza fahjur walaa tamnun tastakfir walirabbika fasbir buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubaayow, qum faandir, istaag oo dadka u dig. Nebigu waa duuduubnaa marka wuxuu ka soo cararay malku Jibriil, bustaa lagu duuduubay, meel buu jiifaa, xaaladuu ku sugnaabaa Ilaahay ugu wacay oo yidhi: yaa ayuha almudathir, kaagaan dadanow, kan bustaha ku duuduubanow, joogso, istaag, qum fa andir, dadka u dig. Yaa rasuula Allah, xili laysduuduubo lama joogo, dadka asnaam bay caabudayaan, shirki baa lagu jiraa, ummaddii qawigaa daciifka baabi'inaya, xuntadii Ilaah way cunayaan, keyrkiisna way caabudayaan. Intaasoo boqol oo iyo dhowr sanad yaa kacbada ku dhex jirta, si isku duuduubaysaa. Qum andir, dadka u dig, wa rabbaka fakabbir, Rabbigaa weyney, wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga dahirsa ee nadiifso, waarujza fahjur, qurunka ka haajir ee isaga tag, walaa tamnun tastakfir, ha galladaysanin dadka adigoo badsasho raba. Maxaa loogu soo gebagabeeyey? Walirabbika fasbir, Rabbigaa u sabir. Jinnool bay dhaheen, waa waalan tahay bay dhaheen, Kaahin baa tahay bay dhaheen, sixirlo baa tahay bay dhaheen, dhulkaad wax ku dhegdhegtaa, faallo baa tahay bay dhaheen. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikr innaka lamajnuun, ka qur'aanka lagu soo dejinayo qacaa tahay bay dhaheen adoo dhanba. Waa rasuulkii Ilaahay. Innaka lamajnuun, jinnoolaa tahay, waa waalan tahay, waa rasuulka sal alla calayh wasalam. Bacdamaa saas ay tahay, rasuulku waxaa lagu tirtirsiinayaa, lagu tixgelinayaa, la amrayaa inuusan dhegna u dhigin.
Waxyaabaha ka hor istaageen. Waalcasri ina alinsaana lafii qusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Dadka iimaanka leh, markuu Ilaah subxaana wa tacaala tilmaamayey waxyaabaha iyo tilmaamaha iyo arrimooyinka lagu yaqaano, muxuu ku tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala markuu kitaabka ku dhaartay kadib? Walcasr ee uu ku dhaartay zamanka casirkan ku dhaartaye, insaanka oo dhan khasaaruu ku jiraa buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Ina alinsaana lafii qusrin, khasaare fiigiisa waaye, khasaaruu ku dhex jiraa, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, intii Ilaahay rumaysay, camal wanaagsan samaysay maahane, camal wanaagsan samaysay maahane. Afar qolo yaa ka baxday ee khasaarada. Afar tilmaan ciddii laga helo khasaaro kuma jirto. Tilmaanta koowaad waa iimaan. Wuxuu kuu khafiifinayaa uuna kuu fududaynaya inaad sabirto. Inaad sabirto sabab kugu noqonaa iimaanka. Ilan qofku markuu iimaan leeyahay ayuu sabri karaa. Markuu qofku iimaan leeyahay wuu adkaysan karaa wax walba oo shadaa'id ah oo musiibo ah oo dhibaatay u timaadaa. Maxaa ka khafiifin kara? Iimaan. Inuu bal Ilaahay aaminsan yahay subxaana wa tacaala. Dhibkaan ma kuugu dhicin ilaa Ilaahay baa kuu qoray. Dheeftaada ma aadan helin ilaa Ilaahay waa kuu qoray. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Marka sabirku waa shay muhiim ah, walaalayaal. Sabirku waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Sabirku waa waxaan layska heli karin. Qofka sabirka badan annagu waxaan dhahnaa waa doqon. Qofka sabirka badan waxaan dhahnaa waa dabaal. Qofka sabirka badan waxaan dhahnaa waa lagu dul socdaa. Sidaa darteed baa waxaa la rabaa, walaalayaal, sabirka inaan garano macaanidiisa, qiimihiisa iyo sharafta markaa uu leeyahay. Ilaahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay waa lagama maarmaan inuu qofku garto. Waa lagama maarmaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ugu dhowaado. Qofku mar allaala markuu sabro ayuu Ilaahay wuxuuna amrayba danaheena adduun iyo tan aakhiraba inaan sabirka u kaalmaysano. Marna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat wa ina Allaha maca saabiriin. Iimaanka dadka lahow, sabir iyo salaad kaalmaysta. Haddii ciriiri idin yimaado, sabirkan uga baxa, salaadana u degdega. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa. Hadduu dhib ku dhaco, salaadduu u degdegi jiray sal alla alih wasalam. Isma cafino, ma naqaan cafitaan, ma naqaano imtaqaana isku naxariisasho, ma naqaano waxyaabo fara badan. Lee maxaa kalifaya? Sabirkaa nagu yar, sabirkaa nagu yar. Rasuulka sal alla calayh wasalam mar allaala markii la dhagaxyeeyey, mashaakil la gaarsiiyey, dhib la gaarsiiyey, waa la buriyey badan oo dhib badan buu ku noolaa. Markii Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey libka iyo guusha, buurta Safuu koray. Muxuu yidhi: maxaad u malayn doontaa inaan idinku samayn doono? Hoostiisay ku jiraan dhammaan, qof isdhaqaajin kara ma laha. Waa i buriseen, dhibaa i gaarsiiseen, ciid baad igu shubteen, waa i cayseen. Hadda maxaa idin malaysaa inaan idinku samayn doono? Akh fiican baa tahay bay ay dhaheen. Akh fiicanna uu dhalay. Ma u malaynayna inaad nagu samaynayso ilaa khayr maahan. Muxuu yidhi: idhabuu fa antum atulaqaa, dhammaan xoraa tihiin, waana idin cafiyey, iska baxa. Nebi Yuusuf calayhi salaam ceelaa lagu riday, dhibaa la gaarsiiyey, mashaakil kastaa la gaarsiiyey. Asoo xaaladdu ay meesha u marayso, markii dambe waa tii Ilaahay guusha siiyey. Yaa ayuha alcasiiz masanaa wa ahlana adur, yaa ayuha alcasiiz ina lahu abban shayqan kabiir. Mar kasta casiizow, casiizow, casiizow bay leeyihiin. Markii ugu dambaysa muxuu yidhi? Aina maxay dhaheen? A innaka la anta Yuusuf? Adi Yuusuf maa tahay? Qaala ana Yuusuf wa haada akhii, ani Yuusufaa, kana walaalkay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna mana sheegtay, khayr buuna siiyey. Maxay dhaheen? Tallaahi laqad aaharaka Allah calayna wain kunnaa la khaati'iin. Ilaahay baan ku dhaarnay, Yuusuf Ilahay baa ku doortay, annagana waan gafnay. Muxuu ugu jawaab mataqaaniin? Ceelaa igu rideen, saana ay yeesheen ma dhihin wallaahi inuusan hal xaba xataa soo qaadin. Muxuu dhahay: laa tahriiba calaykum alyowm, wax aan idin haysta ma jirta maanta. Yakfir allaahu lakum, Allah idin dembi dhaafa. Duco ugu daray: yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araxiimiin. Inta naxariista Ilahay baa u naxariis badan subxaana wa tacaala. Wanaagga Ilaahay siiye fiiriya. Muxuu ku helay sabir? Muxuu ku gaaray sharaf? Muxuu ku gaaray dulqaad? Muxuu ku gaaray aarsi la'aan? Qofkii wax yarna gaarsiiye, waxaan jeclaa maanta inaan ka aargudano, waxaan jeclaa inaan ka aarsano, waxaan jeclaa lugtu inay ka jabto, Waxaan jeclaa baabuur inuu dardaro, waxaan jeclaa dhib mashaakil inuu la kulmo. Saas ma aha. Qofka saabirka Ilaahay baa la jira subxaana wa tacaala. War qofka sabra Ilaahay baa wanaag siiya subxaana wa tacaala. War qofka sabra adduun iyo aakhira Ilaahay sharaf iyo wanaag siiyaa. Weligaa ayaan laguu sabrin ee adi sabir, weligaa ayaan laguu dulqaadan adi dulqaado. Mar walba qofku wax dulminaya ha noqon, qofka la dulminaya noqo. Ma naqaana xaaladda noocaas ah. Sabirku aad buu u qiimo badan yahay walaalayaal, sharaf iyo goonina wuu leeyahay. Maalinta qiyaamo qofka sabirka badan Ilaahay wuu abaalgudaa, abaalgud aan weligii la arkin. Qofka xanuunka, dhibaatooyinka, mashaakilaadka ku sabra, Nebi Ayuub waa nebiga ugu imtixaanka badnaa, saa la socotaan. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masani yadur wa anta arxamu araaximiin. Intaasoo sanu jiranaa walaalayaal, ilmihii Ilaahay siiye dhammaan baa laga qaaday. Wax allaale wixii eeli aqaari way nacena way ka tageen. Xaaskiisaa ku soo hartay. Intaa Ilaahay buu xusaa, intaa Ilaahay buu weynaynayaa, baryayaa. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey subxaana wa tacala markii dambe? Urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Ku dhufa lugta dhulkaa la yidhi, biya uga soo baxay, ku qubaysa qaarna cab baa la yidhi. Ilahay baa cudurkii ka qaaday subxaana wa tacaala. Wa aataynaahu ahlahu, intii ka dhimataa loo soo nooleeyey walaalayaal, intii in ka midna waa loogu soo daray. Wa midlahu macahum raxmatan min cindina, naxariis agteena ka ahaatay. Ilah muxuu innaa wajadnaahu saabiran, saabir inayhan helnay, waa sabir badne, innahu awaab, soo noqosho badan buu markaa lahaa. Aad buu Ilaahay ugu soo noqonay asagoo wanaaggaa la siiyey. Ilaahay sabirkaa uu sabray khayr ku siiyey. Yaa maalin intuu dhar dhigtay Ayuub asagoo qaawan qubaysanaya, waxaa ku soo daatay buu rasuulku yidhi ayax waxaad moodo oo dahab ah, ayax dahabaa ku soo qubtay korkiisa. Intuu saas u fiiriyey wanaaggii iyo caafimaadkii wixii la siiyey ma fiirinine, oroda intuu go'iisa soo qaatuu fidsaday dahabkii. Markaasuu Ilaah la soo hadlay, yaa Ayuub, maxaa dhacay? Soo waxaan ahayn kaagama deeqin. Ilaahayow nacam buu dhahay, laakiin barakada ayaa ka kaaftooma, daqiiqadna barakadaada kama kaaftoon. Kan ku aanayn haddaad isisan waa qaadana. Sidaa darteed baa sabirka walaalayaal wuxuu yahay shay aad iyo aad u sarreeya, shay aad iyo aad u qiimo badan, shay aad iyo aad loogu baahan yahay qofka muslimka inuu aad iyo aad ugu dadaalo, qofka muslimka inuu khayrkii wanaagga badsado, qofka muslimka inuu sabirka badsado waa lagama maarmaan. Sabirka, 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 sabirku waa shay muhiim ah. Qofkuu Ilaahay siiyaa liibaanay, qofkuu Ilaahay siiyaa guulaystay, qofkuu Ilaahay ku arsuqaa qiimii wanaag gaaray. Diinta waa laysku imtixaamayaa walaalayaal, dhibaato badan ayaana lagala soo kulmayaa. Ambiyada ugu imtixaan adkaa suu rasuulku sheegay, acdam annaas albalaa alambiyaa, nebiyada ugu imtixaan adkaa, uma alamhal faalamhal. Sida loo kala iimaan badan yahay yaa loo kala imtixaan badan yahay, sida loo kala iimaan badan yahay yaa dadka loo kala imtixaamaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofku waa la imtixaamaa calaa xasabi diinihi, intay diinkiisu la eg tahay. Qofka diinka ku adag imtixaanka lagu adkeeyaa. Ilaahay qofka xasab diini buu ku imtixaamaya subxaana wa tacaala. Nebiga waa la dhagaxyeeyey, waa la tuuriyeeyey, dhiig baa madaxiisa intuu ka soo qubtay wuxuu diidaya inuu dhulka gaaro. Sababtuu uu diidaya ma taqaaniin? Qoomka in la halaaguu diidaya sal alla calayh wasalam. Sabir meesha laga gaaray, sabir meesha laga gaaray, dhiiggiisaa la daadinayaa. Malag baa yimid oo dhahay buurta intaan soo fujiyo waxaan dhiigga kaa daadinaya aan ku daboolo. Laa buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam, iska dhaaf. Malagga buurahu iska dhaaf. Sababtu waxay tahay hadday ayaga i caabudi waayaan, waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu dhabaradooda ka soo bixiyo kuwa i caabudoon Ilaahay u shariig yeelin subxaana wa tacaala. Kuwaasaan rajayn doonaa. Sabarka nebiga waa u dhashay sal alla calayh wasalam. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij tacruju almalaa'ikatu waalruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana fasbir sabran jamiilan. Sabir fiican. Sabirka jamiilka maxaa la yidhaahdaa? Sabirka jamiilka waa sabirka aan laga daba hadlin. Waxaan naqaanaa dadaan cafinoon gadaal ka sheeg sheegno, dadaan cafinoo dhan walaa kaas ma cafi lahayn, laakiin saa isaasay tahay. May, fasbir sabran jamiilan, sabir wanaagsan sabir buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Sabir jamiil ah sabir.
Sabir janno lagu gala sabir, sabir cadaab kaa ilaaliya sabir, sabir khayr iyo wanaag aad ku gaarta sabir. Saa darteed walaalayaal, adduunkan waa laysku imtixaamayaa, diintan waa laysku dhiba, mashaakil fara badan iyo imtixaan fara badan ayaa la marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa asagoo go' ku jiifa Kacbada hoos harkeeda yaa waxaa u yimideen nimankii ducafada ahaa, nimankii masaakiinta ahaa ayaa markaa u yimid. Maxay dhaheen? Yaa rasuula Allah, Ilaahay ma noo baryaysido? Ilaahay ma noo dembi dhaaf weydiinaysid miyaa? Dhiigga naga socda ma u jeedid miyaa? Mashaakilkana haysta ma u jeedid miyaa? Dhibkana laku samaynaya ma u jeedid miyaa? Rasuulku muxuu ku yidhi? War axad adinka idinka mid ah dadkii hore markuu saan islaamka u qaato godaa loo qodi jiray, markaasaa inta hoosaa laga duugi jiray, miinshaar inta la keenaa bartamaha madaxa laga saaraa, shanla bir ah inta la keeno waxaa loogu shanlayn jiray hilibkiisa iyo laftiisa inta u dhaxaysa. Maa yasuduhu daalika can diinihi, diinkiisa kama leexan jirin, diinkiisa ma ka leexan jirin buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, amarkan islaamnimada Ilaahay wuu taam yeeli doonaa, khayr iyo wanaag baa la gaari doonaa. Xilli waxaa la gaaraa ninka musaafirka intuu Sanca ka soo baxo, Xadramuud uu tago, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale uusan ka cabsanin subxaana wa tacaala. Qof uu ka cabsanayo ma jiro, gaaluusan ka cabsanin, munaafiquusan ka cabsanin, mushrik buusan ka cabsanin, muslim buusan ka cabsanin. Laa yakhaafu ila Allah. Iyo waraabe uu isdhaho amuu ariga kaa cunaa, eriga dhowr ari uu wato uu is idhaahda kaynta ama intuu waraabo kaaga soo baxo ariguu kaa cunaa. Walaakinakum tastacjiluuna, laakiin waa degdegsiya dalbaysaan, waa degdegsanaysiin. Suga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna, ma waxaad u malaysaa inaad janno iska gelaysiin? Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuul waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, aw nasrigii Ilaahay. Heerkaasaa la gaaray. Nebi baa dhex jooga, waa la ruxruxay, waa la gelgelay, waa la silsilay, ayagoo dhan waa laysku ruxruxay, ilaa rasuulkii uu yidhi iyo intii iimaanka lahayd aawa gargaarkii Ilaahay, war nasrigii la sheegaayey aaway? Maxaa loogu jawaabay? Alaa ina nasra Allahi qariib. War nasriga Ilaahay waa dhow yahaye sabra. Nasriga Ilaahay wuxuu ku yimaadaa sabir. Ina maca alcusri yusr, ina alfaraj maca asabr. Kurbada waxaa lagu faydaa sabirka micigiisa. Markuu qofku markaa sabro, waa las imtixaama. Bilaal baa ugu imtixaan adkaa oo ka mid ah dadkii aad loo imtixaamay. Inta la soo bixiyo qoraxdu marka ay kululaato bacaadka Maka waad aragteen, inta saa loo jiifiyo dhagxaanta meesha taalaa, Allah axad waaxid waxaanan afkiisa ka soo bixi maayo. Khabaab ibnu Arat, Cumar wuxuu dhihi jiray, bal itus dhabarkaaga. Intuu dhabarka saas u faydo gacanta duleel baa geli jirtay, dhibaatadii mashaakilka la gaarsiiyey. Birta kulaylkeeda inta lasoo qabto oo madaxa saa looga saaro, madaxa waxaa deminayay dheecaanka ka yimaadaa dadka lagu qabtay ee wiilka ka ah. Xaaladahaasoo dhan way soo mareen, Ilaahay dartiisaana loo soo maray subxaana wa tacaala. Maxaa loo cadaabinaa? Maxaa loo dhibaa? Maxaa dhib loo gaarsiinaa? Ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Rabbigeen waa Ilaahay, waxaan ahayn ma jirin. Rabbigeen waa Allah, waxaan ahayn ay loogu haystay ma jirto. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, rabbigeen waa Ilaahay keliya, wax kale ay sameeyeen markaa ma laha. Xaaladdaasay ku baxsan waayeen. Muslimiinta dhibkaasaa la soo marsiin jiray, mashaakilkaasay dadka hore soo mareen, dhibaato fara badan ayaa ummaddii mataqaana xaaladeedu ay soo martay. Bacdamaa saas ay tahay, in la dadaalo, rabbina laga baqo, waa shay muhiimu aad loogu baahan yahay. Cabdullaahi bni Cabbaasa Cataa ibni Rabaax wuxuu ku yidhi, Catow, ma ku tusiyaa gabar ahlu janno ah? Itus buu yidhi. Gabar ahlu jannaa ma ku tusiyaa? Haa. Gabadhaa madow ma u jeedaa? Waa ahlu janno. Maxay ku noqotay? Rasuulkii u timid sal alla calayh wasalam, kolkaasay tiri, yaa rasuula Allah, ini asrac, waan suuxaa, asrac baan qabaa. Ama innii, waxay tidhi markii rasuulka u timid, innii usracu, waa lay legdaa haddii kale, macnaha cudurka qalalkee suxdintaan qabaa, waana faydmaa. Ilaahay ii tog inuu Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala. Waa gabar saxaabiyad ah, qalal bay qabtaa, suuxdin bay qabtaa. Markay dhacdo waxay ka baqaysaa jirkeeda in la arko, ayagoo caafimaad qaba, ayagoo bad qaba, dirac khafiifay bannaanka ku maraan, ayagoo qaban bay suuqa maraan. Waa taa maskaxdeeda. Gabadha miskiintee suuxaysa, hadday dhacdana aan dembi loo haysan, waxay ka baqaysaa intay maqan tahay in cawradeeda faydanto.
Rasuulka Allow, Ilaahay ii tuug inaanan faydmin, bay tiri, ama Ilaahay ii caafiyo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Sabir, jannaad leedahay, amase Ilaahan kuu barya, Allana wuu ku caafin adii nasiibka. Janna hadday maqlaan war kale ma jirin. Janna hadday maqlaan waxay raadinayeen, waxay hayaan gacanta dhulkii ku tuuri jireen. Janna hadday maqlaan way u cararireen. Xaaladoodaa saa ah. Jannaan ka orodnaa, adduunaanu orodnaa maanta. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi, asagoo xaaladda saa u tilmaamayo, arrintiisu ay sidaa tahay, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi gabadhii ee waxay tidhi ee waan sabrayaa haddii xaaladdu saa tahay, waan iska sabrayaa, laakiin Ilaahay ii tuug inaanan faydmin, waayo waan faydmaa, waa faydmaaye, Ilaahay ii tuug, ayay markaa tiri. Ilaahay ayuu u baryey. Gabadhaasi waxay ahayd mar allaala markay dhacdo oo cudurka suuxdinta uu ku dhaco, meel kasta ay joogto Ilahay jirkeeda ilaalin jiray subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa maradeeda ku xafidayey, mana faydmi jirin. Saasuu sabirku ahaa. Sabirka walaalayaal aad ha loogu dadaalo. Sabirka yaan la dayicin. Sabirka aan isku sabarno, aan isku dulqaadano, caradan faraha badan aan iska dayno, mashaakilkan faraha badan aan iska dhaafno. Ilaahi subxaana wa tacaala qofka sabirka ah aad iyo aad ayuu markaa u jecel yahay. Khayr fara badan iyo mid adduun iyo mid aakhirana Ilaahay wuu siiyaa, waana isugu daraa subxaana wa tacaala. Balse waa inaan aad iyo aad u dadaalno. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam maalintii Xunayn qaybta ma uusan simin. Qaybta dadka waa loo kala badiyey, ilaan waxyi Ilaahay buu ku socdaa subxaana wa tacaala. Dad baa loo badiyey. Aqrac bin Xaabis 100 geel buu siiyey rasuulka. Cuyaynata bin Xisn ninka lagu magacaabo 100 kale buu siiyey. Ashraaftii Quraysheed waxyaabo fara badanoo Carabta ka mid ahayd wuu siiyey. Maalintaa qismadu wuu kala dooray. Nin baa dhahay, wallaahi ina haadihi qisma maa cuddila fiiha wamaa uriida fiiha wajhu Allah subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Qaybtan qayb aan cadaalad lagu samaynin waay. Ninka Nebi Maxamed yidhi ka warrama, qofkii caadil ahaa ee cadaalad ahaa baa saa lagu yidhi. Cadaaladna ma uusan samayn, weji Ilaahayna loolama jeedin. Ibni Mascuud muxuu dhahay? Wallaahi nebiga u sheegaa sal alla calayh wasalam. Rasuulkuu u yimid, arrintii buu u sheegay. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu calayh wasalam? Rasuulka wejigiisu waa isdoorsoomay, waa isbedelay asagoo dhan. Markaasuu dhahay, yaa cadaalad samaynaya haddii Ilaahay iyo Nebi Moxamed ay cadaalad samayn waayaan? Yaa cadaalad samaynaya haddii Nebi Moxamed iyo Ilaahay, haddii Ilaahay iyo nebiga ay cadaalad samayn waayaan? Intaa kadib buu rasuulku dhahay, Ilaahay ha u naxariista Muuse, dhibkanku ka badan baa la gaarsiiyey, saasi ka badan baa loo dhibay, wuu sabray Muuse calayhi salaam. Dhibkan dhib ka badan baa la gaarsiiyey, wuu sabray Nebi Muuse calayhi salaam. Raxima Allah, raxima Allah Muusa qad uudiya biakthara min hada. Arrintan wax ka badan baa lagu dhibay, fasabara. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu. Heer waxay gaareen ee ay dhahaan hoosuu ka bararsan yahay Muuse. Waa reer Bani Israa'iil markay qubaysanayaan istaxyi la'aan, xishood la'aan, sariig la'aan, dharka intay wada dhigtaan bay meel wada gelahayaan, ayagoo qaaqaawan dhammaantood ay qubaysanayaan. Muuse wuxuu ahaa rajul xayaa ah, sariig badan, aad u xishood badan. Keligii intuu meel galuu dharka dhigto yuu isqawaysanayay. Waxay dhaheen wuxuu noo soo gella imtaqaaniin, hoosuu ka bukaa, sheeluu qabaa, cudurkaa sheelada la dhahee hoos bararta kaasuu markaa leeyahay. Waa dhibka ugu weyn, waa dhib aad yaa u daran. Nebi Muuse calayhi salaam heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo, waid qaala Muusa liqowmi yaa qowm lima tu'duunanii, maxaa ii dhibaysiin, maxaad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna annii rasuulu ullahi ilaykum, adinkoo og inaan rasuulka Ilaahay ahay, idinkoo og inaan rasuulka Ilaahay ahay subxaana wa tacaala, lima tu'duunanii. Rusushii kale maxay yidhaahdeen? Rusushii kale maxay yidhaahdeen? Rusushii kale maxay dhaheen? Wamaa lanaa an allana waqad hadaanaa subulana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Dhibkaad nagu haysaan waa iskiga sabraynaa, dhibka aad nagu haysaan waa iskiga sabraynaa. Waid qaala Muusa liqowmi yaa qowmi lima tu'duunanii, maxay dhibaysaan, dhibka iga dhaafa. Waa Nebi Muuse calayhi salaam, waa kariimkii Ilaah subxaana wa tacaala. Inii rasuula ilaykum falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Markay iisheen buu Alla iilay, markay leexdeen buu Ilaahay leexiyey, markay xaqa naceen baa la nacay, markay diinta ka carareen baa naxariista Alla lagala cararay, markay diintii Ilaahay qaadan waayeen yay shaytaan la qaadsiiyey.
Xaalkoodaa sidaa markaa noqday. Marka qofka muslimkaa mar walba waa inuu sabirka ku dadaalo, waa inuu sabir ka dayicin, waa inuu mar walba Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay sabir fara badan siiyo subxaana wa tacaala. Rasuulku muxuu yidhi? Ina cidama aljaza maca cadama albalaa. Abaalgudka weynaantiisa waa sabirka, waa imtixaanka weynaankiisa. Ilahi subxaana hadduu qoom imjeclaado wuu imtixaamaa. Qofkii imtixaanka raalli ku noqdana Alla raalli buu ka noqdaa. Qofkii imtixaanka u caroodoo nacana Ilahi wuu u caroodaa subxaana wa tacaala. Saa darteed sabirka, sabirka, sabirka aad ha loogu dadaalo. Waa shay muhiim ah, waa wax kuu noqon kara farajka miftaaxiisa, waa waxa khayrka ku gaarsiin kara, waa waxa Ilaahay kuu dhowayn kara, waa waxaad sharaf iyo wanaag ku gaari karto. Sabirkaa markaa laga arkaa. Sabir hadduu qof Ilaahay mar ku arsuqo wax u dhimani ma jiro. Sabir haddii la siiyo saddexda qaybood uu ku sabro, ee imtixaanka adduunkana uu ku sabro, mashaakilaadka imaanaya ee adduunkana uu ku sabro, ee macaasidana uu ka sabro, Ilaahi subxaana wa tacaala sheer adduun iyo mid aakhira labadaba wuu siinayaa, waana isugu dara. Xaaladdaa aad ha loo ogaado, Rabbi ha laga baqo. Dhibaatooyinkii mashaakilaadka imaanaya in badan Ilaahi subxaana wa tacaala ha loogu sabro, Ilaahi subxaana wa tacaala ha loogu dulqaato, ha loo garto Ilaahay baa dhibka keena, asagaana qaada, asaa dadka imtixaama, asagaana abaalgudka siiya, asagaa Ilaah subxaana wa tacala dadka sharaftii khayrka gaarsiiya, cisadii karaamadana siiya. Rasuulku wuxuu yidhi shadiid iyo geesi iyo dirac ma aha ninka legdanka badan. Laysa ashadiidu bisurcati. Ninka musaaracada ciyaara ma aragtay oo qof kasta oo yimaada dhulka dhiga, geesi ma aha. Weliga hadhiinkaasaa geesi oo xoog badan. Yaa geesi ah marka? Yaa shadiid ah? Shadiid waxaa ah oo dirac ah oo geesi ah qofka naftiisa celiya markuu xanaaqo. Markaad carooto, markaad isceliso, markaasaad shadiid tahay. Geesi kaasa ah buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Naftaada ma celin karta, maxaa geesi ka tahay? Haddaad xanaaqdo Ilaahayaad caynaysaa marka gobol ka mid ah, waxaad doontaad ku hadlaysaa, wixii gacantaada ku jira ummadda ku dhufanaysaa, xaggeed geesi ka tahay? Shadiid, geesi, dirac mataqaanaa? Laysa ashadiidu bisurcati, inama ashadiid aladii yamliku nafsahu cinda alghadabi. Xanaaqa agtiisa markuu xanaaqa qofka isceliya, kaasaa shadiid ah. Cumar baa nin u soo galay, hiih buu yidhi, wuu handaday, aadala aadaa buu yidhi Cumarow, cadaaladna ma tihid, nin fiican ma tihid, waxbana ma siisid, fulay baa tahay. Aad buu caayay. Waa Cumar radia allahu canhu. Xataa Cumar uu damcay inuu ninka canaanto, ilaa odayga canaan iyo tallaabo in laga qaado u baahan yahay. Nin agtiisa jooga aayad ku akhriyey, muxuu yidhi? Yaa amiira almu'miniin, Ilaahay nebigiis wuxuu ku yidhi khudi alcafw wa'mur bilcurf waacrid can aljaahiliin. Cafinta qaado, dadkan iska cafi, sida dheeraadkana ah, macruufkana far, jaahiliintana ka jeeso. Kan jaahil waaye. Cumar isla markii waa isbedelay, isla markii sidiisuu ku soo noqday. Waayo Cumar mar walbo aayad Ilaahay lagu akhriyo wuu istaagi jiray. Teena xanaaqna maanta aayadku aayadaadii adiga iyo ilaahaagii waxaaga waxaanan sheegi karin inuu qofku ku hadlo iyo suuragal ah. Xanaaqa aad ha laysaga ilaaliyo. Qofku waa inuu cadaaladda ka tegin, qadabkii iyo mataqaana carada iyo farxadda markuu ku jiro labadaba inaad isku mid ahaato. Haddii lagu qabto walaalow Ilaahay ka baq, waxaan iska daa, aayad lagu akhriyo inaan istaagnaa lagama maarmaan ah. Laakiin waxaan markaan xanaaqnan waxaan doona aan qasayno, maalmaha aan fiicanno maskaxdu noo degan tahayna aan saabirad iyo saabir iska dhigayno, aan iska dayno. Xanaaqu aad buu dhib badan yahay. Nebigaa laba nin baa iscaysay, nin baa la caayey, laba ninna way iscaynayeen. Mid baa indhaha gaduutay, murjiyaalkiisii bannaanka soo baxay. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan aqaanaa kelimad hadduu dhaho waxa ay haayo oo dhan uu ka tegaayo. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani arajiim hadduu dhaho waxa haayo dhan wuu ka tegayaa. Waa loo tegay ila nin xanaaqsan waaye. Acuudu billah dheh baa naga tegay, animaa jinool ahoo yidhi dheh. Marka qofku markuu caroodo ee uu xanaaqo waa inuu isqaban karaa, waa inuu is adkayn karaa, waa lagama maarmaan, waa shay muhiim ah, waa arrin Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaro. Rasuulkuna wuxuu yidhi qof allaala qofkii ciil qariya, carrahiisa buu qariyey asagoo kari kara inuu aarguto, Ilahay wuxuu uga yeeraa ru'uusu alkhalaa'iq. Meeqa xuurulcayn baa rabtaa ayaa loo leeyahay. Ninaan rasuulka u yimid, yaa rasuulallah awsiinii, ii dardaaran. Rasuulku wuxuu laa taqdab, ha caroonin. Wuu soo laabtay, ii dardaaran, laa taqdab. Wuu baxay, wuu soo laabtay, ii dardaaran, laa taqdab, laa taqdab buu janno ku galay. Ha xanaaqin intuu qaatay.
Ayuu janno markaa ku galay. Taana waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Sidaas darteed sabirka aad iyo aad ha loo laasimo. Sabirka yaan laga tegin. Sabirkii maanta waana la kala yahay. Ummaddii ma naqaan waxay sabirkii waxyaabaha noocaas ku noqdeen. Markaasuu Ilaah subxaana wa tacaala abaalgud iyo khayr iyo wanaag fara badan intaa u ballanqaadaya iyo dadka markaa sabra, iyo dadka Ilaah subxaana wa tacaala ku xirnaada, iyo dadka mar walba oo waxyaabahan yimaada u carara Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Taasaa marka Ilaahay khayrkii wanaagga ku bixiya, taasuu Ilaah subxaana wa tacaala qofka muslimkaa sharaftii khayr ku siiya. Taasaa Ilaah subxaana wa tacaala mar walba wuxuu khayrkii wanaagga ugu talagalaa saabir iyo saabiraad. Ilaahayna in badan buu ka hadlay: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat. Say u sii socotay waxaa ka mid ahaa waalsaabiriina waalsaabiraat, iyo wiilal sabir badan iyo gabdho sabir badan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waalsaabiriina waalsaabiraat, macnaha sabir badan dhinacaana ka sabir badan, macnaha rag iyo dumar saabiraad ahoo aad iyo aad markaa u sabraa. Qof kasta oo dhibna gaarsiiyey haddii iska cafi lahayn oo iska sabri lahayn oo waxba aan waxba u sii feerin lahayn, Ilaahay agtiisana cizi wanaag buu qofku ka gaari lahaa. Cafinta qofka gaarsiiye cafiyana cizi mee wax kale uma siyaadiyo ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Sharaf mee wax kale uma siyaadiyo. Tawaadu qof tawaaduco isliidayna kor buu Ilaahay u qaadaa subxaana wa tacaala. Qofka ee cafin uu cafiyey, macnaha dhibaato inta la gaarsiiyey yuu qofkii gaarsiiyey cafiyey, Ilaahay sharaf iyo cizi iyo karaamo meehe wax kale uma siyaadiyo. Kor low Ilaahay usii qaadaa, sharaf low sii yeeshaa, cizi iyo karaamuu sii gaaraa. Taasuu markaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Sabra, gaaladana la sabirtama ama ka sabir badiya, la sabirtama ama ka sabir badiya. Wattaquu allaha lacallakum tuflixuun, macnaha waraabituu, xirxirnaada buu dhahay Ilaahay, oo cibaadada iyo diinta ku jilib xirta. Sabrana, Ilaahayna ka cabsadaa. Ilaahay waxaad markaa liibaantaan. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.